بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeenii 36aad ee Ajruumiga. Waxaan ku soo jirnay ama weli noo socdo baabu mansuubaatil asmaa ayaan ku jirnay. Dhax ayuu noo marayaa. Marka mansuubaatu 15 waa 15 ayaan dhahnay. Kitaabka Ajruumiga saas ayuu qoraa qaar ka mid ah, qaarna waxay dhahaan mansuubaatu 14, waa 14, qaarna saas ayay dhahaan. Marka 14 ayuu musanifku noo tiriyey. Kow, almafcuulu bihi. Labo, walmasdaru. Saddex, wadarfu zamaan. Afar, wadarfulmakaan. Shan, walxaalu. Lix, waltamyiizu. Toddoba, walmustathnaa. Sideed, wa ismu laa. Sagaal, walmunaadaa. 10, walmafcuulu min ajlih. 11, walmafcuulu macahu. 12, wa khabaru kaana wa akhwaatiha. 13, wa ismu inna wa akhwaatiha. 14, wataabicu lilmansuubi. Taabiculmansuubka ayaa afar u kala baxayo, wa huwa arbacatu ashyaa: kow, annactu waalcatfu waltawkiidu waalbadalu. Waa kaas. Marka maxaa ugu horeeyo? Mafcuulu bihi. Ee waa 14kaas aan hadda soo tiriyey. Haddaba waxaynu bilaabaynaa 14kaas kii ugu horreeyey oo ah baabulmafcuuli bihi. Kaas ayaan bilaabaynaa. Wa huwa alismu almansuubu alladii yaqacu calayhi alficlu, naxwu qowlika darabtu zaydan wa rakibtu lfarasa. Haddaba mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa tacriifkiisa? Mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa waa wixii saddex arrin laga helo. Taas dhegahaada u fur. Mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa wixii saddex arrin laga helo. Kow, isminimo. Labo, mansuubnimo. Saddex, ficilka waa inuu asiga ku dul dhaco. Waa kaas saddexdaas, ficilka waa inuu asiga ku dul dhaco. Faacilka ficilka asigaa sameeyey, mafcuulu bihi waa ficilka meesha lagu sameeyey. Tusaale, waxaa tidhi darabtu zaydan, Zayd ayaan garaacay. Darabtu waxaan garaacay, zaydan Zayd ayaan garaacay. Garaaciddii aad garaacday yuu ku dul dhacay? Zayd ayuu ku dul dhacay. Waa mafcuulu bihi. Zayd waa mafcuulu bihi, ogow. Midda kale waa isminimo oo Zayd ismi weeye, oo haddana maxaa laga helay? Mansuubnimo, waa la nasbiyey. Ficilkiina asigoo ku dul dhacay, Zaydu ku dul dhacay, kaas ayaa la yidhaahdaa mafcuulu bihi. Tusaale, waxaa tiri darabtu zaydan, darabtu waxaan garaacay, zaydan Zayd ayaan garaacay, Zayd yaa ayaan garaacay. Garaaciddii aad garaacday yuu ku dul dhacay? Zayduu ku dul dhacay. Zayd marka muxuu noqonayaa? Mafcuulu bihi ayuu noqonayaa. Kow, ogow, waa isminimo oo Zayd ayaa la yidhi, waa ismi oo haddana ah mansuubnimo, waa la nasbiyey. Ficilkiina asigoo ku dul dhacay, kaas ayaa la yidhaahdaa mafcuulu bihi. Waxaan koray faraska oo kale ayaa tiri. Mithaal, rakibtu lfarasa. Ogow, ficilkii oo fuulitaanka ah yuu ku dul dhacay? Faraska. Waxaa la fuulay faraska weeye, waana isminimo oo alfarasa waa kaas, waa ism oo ahna mansuubnimo.
Oo waa kaaso rakibtu lfarasa, sa'di waa la nasbiyo, fatxa saara. Haddaba baabkan muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa laba qaybood oo kale ah: kow, mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Labo, meequu u qaybsamaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa: kow, mafcuulu bihi waxaa la yidhaahdaa wixii saddex arrimood laga helo: kow, isminimo; labo, mansuubnimo; saddex, ficilka waa inuu asiga ku dul dhacaa. Midda labaad, wuxuu u qaybsamaa mafcuulu bihiga laba qaybood oo kale ah daahirun iyo mudmarun. Daahirun mid muuqdo iyo mudmarun mid qarsoon. Labadaas ayuu u qaybsamaa. Ogow, ayagaa kala qaybsamayo, daahirun iyo mudmarun, kii muuqda iyo kii qarsoonaa ayagaa kala qaybsamayo. Wa huwa alismu almansuubu aladii yaqacu calayhi alficlu, naxwu qowlika darabtu zaydan warakibtu lfarasa. Wa huwa mafcuul bihiga ya alismu ism weeye, almansuubu ee la nasbiyey, alladii kaasoo yaqacu uu ku dhacayo calayhi dushiisa alficlu falki uu ku dhacayo ficilkii. Naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: darabtu waxaan garaacay zaydan zayd, warakibtu waxaan koray alfarasa, faraska ayaan fuulay. Mithaal, darabtu zaydan haddii aan icraabno, darabtu waa ficil wa faacil weeye. Xaddulficli haddii aan kala qaadno, darab iyo tu, saas ayuu u kala baxayaa. Darab ficil maadi, waa ficil tegey, mabniyun oo ku dhisan cala sukuunu reeb. Darab waa kaasbada waa reeban, laa maxalla lahu min alicraabi, icraabta xaggeedana boos kuma laha. Wataa'u ta'dina faacil, faacil weeye ta'di oo mabniyun oo ku dhisan cala damma, godniin ayay ku dhisan tahay, oo fii maxalli rafci booska rafcada ahaatay. Darabtu waa kaaso, damadii way godan tahay. Zaydan mafcuulu bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, oo mansuubun la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa ayay ka muuqataa. Maxaa marka gadaal looga kordhigay zaydan? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keli ah. Mithaal, rakibtu waxaan koray alfarasa. Haddii aan icraabno, rakibtu waa ficil wa faacil weeye, ma ujeedaa? Waa kaas. Bal aan soo gaabinno. Rakibtu ya rakib ficil maadi weeye, ficil tegey. Wataa'u ta'da tu'da ah faacil weeye ta'da. Alfarasana mafcuulu bihi weeye, kii falka lagu sameeyey, oo mansuubun la nasbiyey, wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, fatxatun waa kordhig, daahiratun ee ka muuqato, fii aakhirihi gadaashiisa, gadaashiisa ayay ka muuqataa. Maxaa gadaal looga kordhigay alfarasa? Liannahu maxaa yeelay ismu lmufrad waa magac keliya. Ogow, waxaan horay u soo sheegnay imisuu u qaybsamaa mafcuulu bihi. Waxaan ku jawaabnay wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Taas waxaa noo sheegayo musanifka kitaabka qoray: wa huwa qismaani, kow daahirun, labo mudmarun. Wa huwa mafcuulu bihiga qismaani waa laba qayb: kow daahirun mid muuqdo, iyo labo wa mudmarun mid qarsoon. Mithaal, darabtu zaydan, zayd ayaan garaacay, warakibtu waxaan koray alfarasa. Tan waxay mithaal u tahay midkii koowaad, ilaan waxaan dhahnay mafcuulu bihiga laba qaybood weeye: kow mid muuqdo, laba iyo mid qarsoon. Marka midkii muuqday ayay macnaha mithaalkeeda weeye. Kan muuqdo waa darabtu zaydan warakibtu alfarasa. Walmudmaru, mudmarkuna qismaani laba qayb weeye. Mudmarkii ayaa sii kala baxayo: kow muttasilun iyo labo wa munfasilun. Marka ogow, mafcuulu bihiga damiirka ah ayaa qaybsamayo, taasi ku dheg. Nb ogow, baabul faacilkii aan soo marnay damiirkiisa ma uusan qaybsamin, haddana Naa'ibulfaacilkii aan soo marnay damiirkiisa ma uusan qaybsamin. Haddana baabkii mubtada damiirkiisii ma uusan qaybsamin, laakiin damiirka mafcuulu bihiga wuxuu u qaybsamay laba qaybood oo kala ah muttasil iyo munfasil ayuu u qaybsamay. Haddaba muttasil macnihiisu wuxuu yahay wuu la xiriiraa ama wuu ku dhegan yahay. Macnaha munfasil wuxuu yahay wuu ka go'an yahay. Waxaa loola jeedaa damiirka mafcuulu bihiga yaa mid ficilka nasbinayo ayuu ku dhegan yahay, midna ficilka nasbinayo wuu ka go'an yahay. Labadaasi ayuu u qaybsamaa. Mb damiiroo dhan waa mabni. Ogow, damiir oo mucrab ah ma jiro. Haa, marka waxaan dhahnay wa huwa mafcuulu bihiga qismaani, laba qayb weeye. Kow, daahirun, mid muuqdo. Labo, mudmarun, mid qarsoon. Ogow marka mafcuulu bihi daahirkiisa wuu noo soo hormaray. Tusaale, darabtu zaydan warakibtu lfarasa. Taasi waxay ay daliil u tahay ama taasi waxay miithaal u tahay midka daahirka ah, mafcuulu bihiga daahirka ah. Marka mudmarka waa laba qayb, qismaani. Kow, muttasilun iyo munfasilun. Mithaal marka darabanii aan iri, darabanii, anigoo i garaacay. Nii waa mafcuulu bihigii, waxayna ku dhegan tahay ficilkii oo ah daraba. Haa, niidaas waa mafcuulu bihi, maxay ku dhegan tahay ficilkii oo daraba ah. Haddii aan dhaho ka waran macnaha aniga ayaad i garaacday, taan saas dhaho, iyaaya darabta, iyaaya aniga, darabta i garaacday. Ogow, iyaaya waa mafcuulu bihi, ficilkiina kuma daba dhegano oo darabta waa ficilkii, ma ujeedaa? Marka kuma dhegano. Mithaal, iyaaka nacbudu, iyaaka adiga uun baan Allow nacbudu ku caabudaynaa. Ma ujeedaa? Tan hore iyaaka waa mafcuulu bihi, nacbuduna waa ficilkii. Ma ujeedaa? Haa, iyaaka waa mafcuulu bihi, ficilkana waa nacbudu. Marka damiirka mafcuulu bihiga labadaas ayuu u qaybsamaa oo kale ah sida tan. Mithaalka muttasilun waxa weeye darabanii, haa, darabanii, anigoo garaacay. Mafcuulu bihiga waa nii, waa mafcuulu bihigii, wuxuu ku dhegan yahay ficilkii oo ah daraba. Taas waa kii muttasilkii xiriirsamaya weeye. Haa, marka mithaalka munfasilun wuxuu noqonayaa iyaaya darabta, anigaad i garaacday. Iyaaya waa mafcuulu bihi, kumana dhegano ficilkii oo ah darabta, kuma dhegano, kaasana waa munfasil. Ogow, labada qayb ee damiirka mafcuulu bihiga macnahooda waa sidaas aan soo sheegnay. Saxiix. Haa, falmuttasilu 12, mutasilku yaa macnaha waa 12. Falmuttasilu 12 ayaan ka wadi doonaa casharkeena xiga. Welina waxa aynu ku jirnaa baabu mafcuuli bihi ayaanu ku jirnaa, mafcuulu bihigi ayaan ku jirnaa. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.